Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniina, 21-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan warka caweysnimo waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo maanta soo gabagabaysay doorashada kuraastii taalay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Roble oo arrimaha doorashooyinka kala hadlay beesha caalamka. Shirka agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalk oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo 30 sano kadib maanta dib u howlgelisay xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Turkiga oo shaaciyay in Raashiya iyo Ukraine ay ku dhow yihiin heshiis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka caweysnimo ee warbaahinta Daljir oo caawa idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale caweysin wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta taale magaaladaasi. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Isniin ah soo gabagabeeyey doorashada 27 kursi oo taalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddiga ayaa maanta qabtay labadii kursi ee ugu dambeeyey kuraasta taalla Kismaayo, waxaana kusoo baxay laba xildhibaan oo cusub kadib markii meesha laga saaray xildhibaanadii hore ugu fadhiyey kuraastaasi. Waxaana kuraasta doorashada la qabtay ay kala ahaayeen kursiga Hob 133 waxaa maanta loo doortay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Maxamed Xasan oo la tartami lahaa, waxaana uu helay codadka ergada oo dhan 101. Hob 219 oo uu ku fadhiyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Cabdifataax Maxamed Cali ayaa loo doortay Roodo Carab Cabdi oo heshay codad gaaraya 78 cod, halka Faadimo Cabdi oo la tartamaysa ay heshay 20 cod, waxaana xumaaday saddex cod, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka SIIT ee Jubbaland.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halka waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad doorashooyinka qaranka madaxdeeda. Waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah.
Maamulka Jubbaland ayaa waxaa weli caqabad ay ka haysataa doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo ay isku khilaafsan yihiin doorashada qabashadooda maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Warkii caweysnimo ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ee aaladda Zoomka shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaana dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle, iyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee la doortay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha ba'an ee ka jira dalka Soomaaliya iyo sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaartu. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay cadaadis saarayaan hogaamiyayaasha Soomaalida si loo dhammaystiri lahaa doorashada golaha shacabka si loogu gudbo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Haatana Muqdisho.
Shirka bilaha ah ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyada oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya shaqaalaha dowladda. Inta uu shirku socday waxaa diiradda lagu saaray sidii ay u shaqayn lahaayeen wasaaradaha dowladda xilliyada doorashooyinka si aysan u joogsan shaqada loo hayo bulshada Soomaaliyeed. Faadimo Cabdi Cali, ku-xigeenka xogeyaha joogtada ah ee Ra'iisul Wasaare Roble oo ka qayb gashay shirka bilaha ah ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka, ayaa ka warbixisay ahmiyadda shirka.
Waxaa looga hadlayay runtii sida agaasimayaasha dowladda, agaasimayaasha guud ee dowladda ay uga qayb qaadan karaan sii joogteynta adeega dowladda xilligan kala guurka ah. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa sidii dib eegis loogu sameyn lahaa qorshaha howlgalka hay-adaha dowladda, tusaale ahaan waajibaadkooda, ujeedooyinka iyo qaab dhismeedkooda. Waxaa ognahay in dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay horumar ay sameynaysay, gaar ahaan tayeynta shaqaalaha, tayeynta maaragtay waxqabadka iyo howlgalka hay-adaha dowladda. Marka government structure-ka hadda ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha iyo guddiyada iyo hay-adaha kale dowliga ah, in dib eegis lagu sameeyo, islamarkaana la waafajiyo qorshaha qaranka u degsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in wixii halkan ka soo baxay loo geyn doono golaha wasiirada, golaha wasiiradana runtii ay u noqon doonto xeer hoosaad ay ku shaqeeyaan. Cabinet manualka rajeynayna in lasoo gabagabeeyo oo muddo sanada laga shaqeynaya xeer hoosaadka golaha wasiiradu ku shaqeeyaan. Xeer hoosaadkaas marka waxaa kasii hoos baxa sidoo kale agaasimayaasha guud iyo oo lafdhabar u ah howl socodka ama socodsiinta hawsha maalinlaha ee wasaaradaha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah xukuumadda cusub in lagu wareejiyo qorshe dhammaystiran oo lagu tayeynayo shaqada iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda. Shalay waxaa laga hadlay sidii loo kobcin lahaa mushaaharaadka iyo xuquuqaadka shaqaalaha ee dowladda federaalka, isla markaana laisku waafajin lahaa dadaalada ka socda heer dowlad goboleed iyo dadaalada heer dowladda federaalka ah. Sidoo kale maanta waxaa looga hadlay in laisku xiro dhammaan qorshayaasha lagu taageero dowladda Soomaaliya oo ay deeqbixiyaasha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya ay ugu talagaleen tayeynta hay-adaha dowliga ah, sidii si midaysan oo runtii isku xiran looga faa'iidaysan lahaa.
Soomaaliya ayaa xilligan ku jira doorashooyinka golaha shacabka, waxaana socota doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo maamulada qaybtood lasoo gabagabeeyey. Waxaase jirta marar kala duwan oo uu muddo dhaaf galo doorashooyinka, iyada oo saameysa shaqooyinka wasaaradaha dowladda federaalka. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa 30 sano kadib maanta dib u howlgelisay xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah ayaa la sheegay inuu qabanayo shaqooyin ku aadan diiwaangelinta hantidaas, waxaana mas'uuliyiinta maxkamadda oo joogay furitaanka ay sheegeen inuu ahmiyad gaar ah u yahay dadka Soomaaliyeed.
Maxkamadda iyo nootayooyinka iyo dadka serviceka loo sameynaya intaba, oo ah diiwaanka hantida maguurtada ah, oo aan isleeyahay waqtigeedii ay ku soo aaday. Shaqa waxay ahayd mar hore la qabtay, laakiin alxamdulilah haddii maanta xilligeedii ku soo aaday, shaqo fiicanna laga qabtay.
Bilaabo maanta ciddii lagu arko amba lagu ogaado mas'uuliyaddeeda ayadaa qaadayso. Sababtu waxay tahay in hal nootaayo dhowr faraca yeelato, dukumentiga ka soo baxo hal doctor uu ku saxiixan yahay, markii dib la isugu weydiiyo maxkamadaha waxaan ku aragnay in la isqaqabsaday oo la yidhaahdo ma naqaano wallahi meelay ka soo baxday, faraca kale inay tahay umalayhaynaa. Marka de ewel iyadoo sharci darro ahayd, haddana haddii dhibaato ay bulshada ku qabaan, waajibaa naga saara in ummadda waxaa laga badbaadiyo, waxaa la hor istaago. Qof walba irsaaqadiisu waa qoran tahay, meesha uu joogaa Ilaahay wuxuu uga calfo uga imaanayaan. Maadaama ay sharciga khilaafsan tahay oo xeerka ay khilaafsan tahana, arrintaas waxaan idin leeyahay laga bilaabo maanta hala joojiyo. Agaasimaha iyo tiimkiisuna haddaba galaano, ciddii ay ku soo caddaato inay arrintaas jirtana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono hadduu Alla idmo. Wasaaraddu maadaama ay diiwaanka hayso, waa inay xog walba ay oo soo ziyaada ay aada uga warhayso. Marka arrinta faracyadana in la joojiyo. Labo, in laga bilaabo 7dii bisha Maars wixii ka dambeeyey oo kala wareejinno ahaa oo nootaayoyinku sameeyeenna ay kasoo diiwaangeliyaan xafiiska si officiala. 7dii Maarsa loo furay, wixii ka dambeeyey oo shaqaynayay. Cidda aan weli hal maalin aan xafiiska imaanin ambaan systemka wax soo gelin, waa inay si deg deg ay wax usoo waxa ay wareejiyeen laga bilaabo maalintaas ay soo geliyaan.
Dalka Soomaaliya oo burbur ku jira in ka badan 30 sano, meelaha uu burburku saameeyey waxaa ka mid ah garsoorka iyo helidda xukun cadaaladeed oo ay ku qancaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaase hadda dadka Soomaaliyeed ay weli dareemayaan in uusan halkii la rabay joogin hanaanka xukunka Iyo maxkamadaha ee cadaaladda ku salaysan. Wahagaag, qaybihii dambe ee warka caweysnimo ayaan soo gaarnay. Haatanna qodobada dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waraysi uu dhowaan bixiye ku sheegay in Ruushiya iyo Ukraine ay ku dhow yihiin inay ka heshiiyaan arrimaha muhiimka ah. Wuxuu muujiyey rajo ah in xabad joojin la gaari karo, waa haddii, buu yidhi, aysan labada dhinac ka laaban horumarka laga sameeyey wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine ayaa horaantii bishan ku kulmay magaalada Antalya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu isna kulankaasi ka qayb galay. Wadahadalkaasi ayaanan dhalin wax natiijo ah. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga oo la hadlay TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in labada dhinac ay isaga soo dhowaadeen afar qodob oo muhiim ah. Waxa uu soo qaatay dalabka Ruushka ee Ukraine inay ka tanaasusho doonisteeda inay ku biiraan NATO, waxa ay Ruushiya ugu yeerto in Naasiyiinta laga saaro dalkaasi iyo ilaalinta luuqadda Ruushka ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ku duulay Ukraine 24-kii bishii hore. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ugu yeeray duulaanka inuu yahay howlgal gaar ah oo looga dan leeyahay in hubka looga dhigo Ukraine uuna ka sifeeyo waxa uu ugu yeeray kooxo khatar ku ah dalka Ruushka. Warkii caweysnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir, caawana idinka imaanayay stuudiyaha Daljir Garowe, waa iga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelle ah. Intaan mid lamid a ku kulmi doono, nabadgelyo.